Murashax Maxamed Yuusuf Ciise oo ku magac dheer Obama oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaciyey inuu sharaxan yahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa doorashada dhowaan ka dhici doonta dalkan Somaliland. Murashax Maxamed Yuusuf Ciise Obama oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
15-kii bishii 11aad 2020 go'aansaday inaan bulshada u sheego inaan u taaganahay xildhibaanka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ama xildhibaanada golayaasha deegaanka caasimadda. Waa damac iyo himilo siyaasadeed oo aan la wadaagayo bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, taasoo in badan taxanaha hirka iyo hiraalka siyaasadeed uu ku duugnaa laabtayda ama marxaladihii kala duwanaa ee noloshaydu soo martay ahaa mid ku ladhan hamigayga siyaasadeed, sugayeyna maalmaha iyo jaanisyada soo mari doona ee ku habboon ka faa'iidaysigoodu. Waa hadaf hogaamineed oo aan doonayo inaan ugu hiiliyo magaaladayda ay waddooyinkeedu noqdeen hogga haydaarta iyo hoobadka. Waa himilo iyo hilow ay igu dhalisay haaraha ku yaala Hargeysa oo lahayd hanaqaadkayga iyo habidayda barbaarineed, balse waxaan hubaa inaan ku habboonahay hanashada bulshada Hargeysa ee hoggaankeedu noqday heeryadii cunka. Ugu dambayn, waxa aan hubaa inaan halkan maanta holladay haddii aan halabsado iigu bulshaduna iigu hagarbaxdo codkeeda, oo aan aaminsanahay inuu yahay labada baal ama labada garab ee aan ku duuli doono uguna adeegi doono bulshada ku dhaqan caasimadda. Inaannu aniga iyo inta kale eenu danwadaagta ku nahay ama bahwadaagta ku nahay golayaasha deegaanka, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, inaannu wax ka bedeli doono caasimadda Hargeysa ee muuqaalkeedu aanu quruxda badnayn.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.